Salaan dhammaan walaalaha, waa idin wada salaanay kulligiinaba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku salaanay magaca Sayidkeenna iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskeyga Shaaniya Gaabo.
Waa idin salaana walaalaha dhammaan meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada mar kaleeto. Maanta waxaan idin soo diyaarinaa cashir magaciisa la dhaho Ciise Masiix wuxuu dembiyadeena u yahay kafaar gud. Wuu ogyahay qof walba inuu baahan yahay wax kafaar gud ah oo dembigiisa qaado. Marka Ciise Masiix ayaa noo ah kafaar gud. Intaan cashirka u gudagelin, waxaan rabnaa inaan duco ku furno. Nala duceysta. Rabbiyo aabba, waxaan kugu imaanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa inuu ruuxaaga quduuskana hogaamiyo, inaa raxmadaada naga buuxiso, inaa waxaa ugu talagashay afkeena kasoo baxo. Rabbiyo, dhammaan walaalaha daawanaya meel walba ay joogaanna waxaan kaa baryaynaa, Rabbiyo, inaa adiga fahansiisay oo qalbigooda adiga wax wanaagsan ugu talagashay aa ku shubto. Intaas waxaan kugu weydiisanayna magaca Sayid Ciise Masiix. Aameen.
Aameen, aameen. Mahadsanid Shaaniya. Cinwaankaana waa cinwaan aad u fiican oo qurux badan oo muhiimna ah dadku inay gartaan, waayo halkan waxaa ku cad in Ciise Masiix uu yahay dembiyadeena uu yahay kafaara gud. Jiritaanka Ciise Masiix inaan qirano marka hore, dembiyana inaan leenahay, anaga dembiye leenahay inaan garano. Kabacdi waxaan u baahanahay kafaara gud, waxaan u baahannahay qurbaan, waxaan u baahanahay in dembiyadeena la dhaafo.
Waa run.
Dembiyadeena ayuu u yahay kafaara gud. Macnaheedu waxay tahay dembi dhaaf ayuu noo yahay. Waay haddaan asaga rumaysano, waxaan helaynaa dembi dhaaf. Marka maxay ku imaateen? Waxay ku imaatay macnaha fikirkeena qalbigeena soo galay in cinwaankan idin la qaybsano iyo mawduuca ku jiraba in aan marka hore annaga aan ognahay inaan nahay dembiilayaal. Qof walba bini aadan ah oo dunidan saaran waa dembiile. Haddii aan dembiilayaal nahayna, waxaan u baahannahay dembi dhaaf. Habka dembi dhaafka aan ku helaynana waxa waaye, marka bini aadanka dhan waa wada ogyihiin, dembi dhaaf waxay ku helaan in qurbaan ay bixiyaan. Waagii hore marka haddaan bilowga hore aan kasoo bilaabnaba, nebiyadii hore haddaan kasoo sheekayno oo kale, iyo intaan nebiyada la gaarin xataa weli, Ilaah markii ay la joogeen Aadam iyo Xaawo ay dembaabeen oo qalad ay galeen, marka ugu horeysayba maaragtay oo qurbaan la bixiyo waxay ahayd Ilaah laftigiisa oo xoolo intuu u qalay oo maaragtay Aadam iyo Xaawo markay qaawnaayeen siiyey maaragtay waxay huwadaan, waxay macnaha ay iskaga qariyaan cawradooda ay ku qarsadaan.
Waa sax.
Marka dhiigga ugu horeeyay meeshaas lagu daadiyey, waayo dembigaas ay galeen waxaa kafaara gud u noqday dhiiggii oo Ilaah laftigiisa uu bixiyey. Marka xoolihii ugu horeeyey ee la qalay waxaa waaye Ilaah laftigiisaa sameeyey si bini aadanka maaragtay dembiyadooda loo kabo, dembiyadooda loo asturo. Fiiri, asturaad baa imaatay. Dembigu wuxuu u baahan in la asturo, dembigu wuxuu u baahan yahay in maaragtay kafaara gud laga bixiyo. Marka Ilaah laftigiisa ayaaba sidaas sameeyey, anagana Ilaah baan ka baranay saas inaan samayno. Markaas kabacdi waxaa bilowda farcanadii ka dambeeyey Ibra Aadam oo dhanba maaragtay dembiyada inay u bixiyaan kafaara gud u bixiyaan, dembiyada inay maaragtay u baahdaan in laga qaado. Marka sanadkiiba mar ayay waxay sameynayeen kafaara gudyo. Marka ugu horeyntiiba inta hadda anagaana soo gaarin Ciise Masiix, intuusan anaga noo imaanin ka hor oo kafaara gud uusan noo noqonin, bini aadankii hore iyo dadkii hore si u jireen waxyaabihii ay sameynayeen ayaan ka bilaabaynaa marka hore, si aan maaragtay pictureka weyn ama sawirka usoo socday oo noogu ballaarto, kadibna aan u ogaano in qof walba bini aadan ah uu u baahan yahay dembi dhaaf, uuna u baahan yahay Ciise Masiix. Ayaan halkaa anaga ku cadaynaynaa. Marka Shaaniyan waxaan ka codsanayaa in qeybaha ugu horeeya ee aayadda ugu horeyso ay nala qaybsato oo ku saabsan macnaha sida dembi dhaafka iyo kafaara gudka u imaaday.
Waa run. Waxa weeyaan kitaabka quduuska ah wuu noo sheegaya, siduu Shiinaba sheegay, in maxay ahayd dembigii ugu horreeyay Aadan iyo Xaawo ayaa galay ugu horreeyey. Cuuradooda ayaa arkeen. Marka ugu horreysay may ogeen inay qaawan yihiin in kaleeto. Waagi hore maxay tahay waxay cuni jireen dembiga ka horna waxay cuni jireen maaragtay beerta wixii yaalo dhan, qudaarta ayaa aada loo cuni jiray.
Dembi la'aanta, dembiga ka hor.
Laakiin neefka ugu horreeyay dhiiggii waxaa la daadiyey uu Ilaahay Rabbiga ah uu daadiyey markii maxay ahayd dembaabeen, iyagaana lagu asturay, ceebtoodiyaa lagu asturay iyo dembigoodii cowradoodiyaa lagu asturay. Marka waxaa kitaabka ku qoran bilowgii haddii la akhriyo 3:21, waxaa ku qoran: Rabbiga Ilaaha uhna wuxuu Aadan iyo naagtiisii u sameeyey dhar harag ah, wuuna ku xiray iyagii. Marka inuu iyaga daboolo, marka iyaga waxay u noqoto tusaale, waxay sanaan waa dambowdeen, sidana maxay tahay Ilaahay maradan idinkugu daboolay oo maxay tahay maqaarkaasaa idinku daboolay dhiiggiini dartiisa cawradiisa loo daadiyey. Sidiiyaa marka waxay ka dhigteen, way caadaysteen. Marka kadib waxay samayn jireen waqtigaas kadib in iyagii maxay ahayd xitaa ilmahoodiyaa bilaabay, iyagaa bilaabay inay sanad walba ay neef gowracaan.
Neef ay qalaan, si dembi dhaaf u weydiistaan.
Meesha laga keeno waa Soomaalida, waa naqaana, waxaan dhahnaa allabaryaa la dhahaa, Shiino, duceysiyaa la dhahaa. Neefkaasaa la gowracaa. Neefkaas marka dhiiggiisa la qalo, waxaa la aaminsan yahay inuu Ilaahay ducadaada aqbalayo, waa duceysanaynaa la leeyahay. Iyagana marka waxay dadka horena Yuhuuddan waxay samayn jireen neefka markay qalaan waxay dhahayeen sanadkii dembigii lasoo dhaafay Ilaahu naga cafi.
Kaasaa naga daboolaya, ha.
Marka naga daboolayo. Waxaana inta badan sameyna qof walba ma iska qalaya neefka, laakiin waxaa qali jiray wadaadada ugu sarreeya ayaa qali jireen oo neef yaroo nadiif ah oo maxay ahayd korkiisa nadiif ah ayay dhihi jireen Ilaahayow.
Ku astur dembigeena sanadkaas aan soo marnay. Laakiin Ciise Masiix ayaaba noo noqda annaga. Caddeyntaas waxay tahay in dhiiggaas suu u daadanayo, dhiig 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 ayaa loo bixiyaa, waa mogtashin naf nafa maxay tahay loo bixiyaa. Waxa weeyaan maxay tahay, maadaama annaga Ilaah uu yiri qofkii dambaabo geedka sidaa cuntaan waa dhimanaysa, Aadan Xaawo lagu dhahay.
Dhimasho imaatay meesha.
Dhimashadii ay imaatay, waa inuu wax dhintaan weeyaan mogta. Marka waa inuu qof dhiigga uu daadiyo. Marka sidaas darteed ayaa neefkaas loo qalaa, mar walba dhiiggaas lagu daboola intuu qofka dhiman lahaa. Rabbiyow qofka ha dilna dhahaan wadaadada, neefkan dil intaan dembigiisa ku wareeji. Inta dembiga oo dhan waxay rabaa inay ku wareejiyaan xayawaanka, iyagana inay xayawaanka maxay ahayd dembi la'aantiisa ay qaataan ay rabaan.
Saas waa.
Laakiin waxaasi wax ka weyn ayaa yimid. Ilaahay ujeedo ka weyn uu noo wato, qorshe ka weyn oo ah inuu Ciise Masiix imaaday oo maxay ahayd annaga noo dhinto, imaan doono.
Oo imaan doona. Marka ayadahana sii wadeena ilaa intuu imaanayo.
Marka waa tusaalaha oo nacam jidkaa loo sii xaarxaaraya, nala sii tusaaya, nala sii baraaya.
Jidkaa loo sii xaaraya, yes.
Marka yaa Laawiyiintii haddii haddaa akhrino akhrishino Laawiyiinta 17 11.
Waxa waaye say hadda Shaaniya sheegtay, maaragtay, waxaan u baahannahay qurbaan in la bixiya loo baahan yahay, kafaara gud in loo bixiya loo baahan yahay dembi haddii aan galno. Waxaan hore loo yiri dembiga abaalmarintiis waa dhimasho. Dembi walba waa in dhiig loo daadiyo, dhiig loo bixiyo. Marka habkii Ilaah uu noo baray ayaa sida ah, dadkii horena sidaa ayay sameynayeen. Marka waxaan noo akhrinayaa waqtigii Laawiyiinta sidii xaaladdu ay ahayd. Marka Laawiyiinta waxay ahayd dad Ilaah rumaysan. Waxaan dhihi lahay reer Bani Israiil waxay dad Ilaah aaminsan. Marka kitaabkan Laawi waxuu noo sheegayaa habkii reer Bani Israa'iil waxay sameynayeen markay dambaabaan ama sanadkiiba gunaanadka si uu u ahaanayo dembigooda si loo dhaafo.
Sanadkii hal mar.
Yaa sanadkii hal mar bixinaa. Laawiyiintii 17:11 waxay leedahay: waayo jidhka noloshiisa wuxuu ku jiraa dhiigga, oo anna waxaan meesha allabariga dusheeda idinku siiyey in nafihiinna lagu kafaaro gudo, waayo waa dhiigga waxaa lagu kafaaro gudaa nolosha daraaddeed. Marka dhiig in la daadiyo oo neef in la qalo saasay wuxuu ahayd caado u ahayd oo ay soo caadaysteen reer Bani Israa'iil, oo maaragtay dhaxalna ay ahayd oo dadka ay sameynayeen in dembi walbaba dhiig loo daadiyo. Hadda xataa way dhacdaa, Shaaniya.
Kafaar gud.
Waa annaga markaan rumays mugdiga aan ku jirnay, rumaysadkeena wuxuu ahaa in dadku qaarkood ay xajka ay aadaan, xajka markay tagaan kabacdi maaragtay neef la qalo.
Neef gowracaan oo dembigooda soo
Kuwa guryaha jooga oo xajka aan aadin xataa waqtigaas iyada oo ciidaas ah neef ayay qalaayeen. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa allabarigaasa Neefkaas waxaa loo qalaa waxa waaye kafaara gud, waxa waaye dembi dhaaf.
Allabariga, waa la isku duceystaa.
Sidaa aawadeed waxa waaye dhiigaa la daadanaya. Dhiig waxa loo daadanaya waxay tahay meeshan ay ka imaateen nafta ayaa waxa ku jirta dhiig. Dembigana waxa waaye waa in naf loo bixiyaa. Dhiig naftii la bixinaya waxay noqon marka dhiig in laga daadiyo xayawaan kale si qofka uu noolaado.
Kafaara gud ahaan.
Kafaara gud ahaan ayay ahayd. Marka waa waxa waaye history soo jiray oo soo socday in dadka dhiig ay u bixiyaan dembiyadooda. Marka Ilaahna asaa ugu horreeyay bilaabay, dadkii horetana way ku xigsadeen. Sidii ay soo socotay ayaa haddana aan sii wadno. Waxaan waaye haddaa fiirisa, Shaaniya, qaybtii maaragtay.
Ha, qiso kalaa jirto oo ku qoran kitaabka Axdiga Hore oo ka hadlaysa Nebi Ibraahim oo la wada yaqaano. Waxaa jirta inuu Ilaahay siiyey wiil la dhaho wiilkii uu Ilaah u ballan qaaday, ballanqaadka wiilka Ismaaciil iyo Isxaaq weeyaan, laba wiil uu dhalay.
Isxaaq.
Laakiin Ismaaciil ma ahayn ballanqaadka, wuxuu ahaa Isxaaq ayuu ahaa, Isxaaq buu ahaa ballanqaadka. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa Ismaaciil uu ahaa ay dhahaan, beenay sheegaan.
Ismaaciil ma ahayn, waa Isxaaq waaye, sida kitaabkeena.
Laakiin kitaabka Quduuska waxaa ku qoran, Sida ku qoran ayaan rabnaa inaan ka hadalno oo ah inuu ahaa Isxaaq ahaa. Isxaaq ayaa wuxuu ahaa wiilkii ballanqaadka. Isagoo waayeel Ilaah wuxuu yiri wiil baan ku siinayaa. Wiilka isaga xaaskiisa la siiyey. Marka iyaga way sugi waayeen, xaaskiisa waxay tiri waayeelaan ahay, iyada ninkaygana waayeel waay. Waxay ku dartay gabar yar oo u shaqaynaysa oo Carabiyad ah. Sidii wuxuu ku dhashay Ismaaciil. Ismaaciil marka Ilaah wuxuu yiri waa barakeynaa, boqortooyaan ka dhigaa, laakiin nebi kama soo saarayo yiri. Balantayda ma ahan uu yiri, idinka qorshe aa wadateen oo ahaa oo keensateen, laakiin wiil aa idinkugu talagalo ballanqaadaa jiro. Ilaahay marka wiilkii wuu siiyey iyagoo waayeela labadoodii ayaa mucjiso imaatay oo Ilaahay labadoodii 100 jir ay naagtiisa oo iyada 80 jir ama 90 jir ayaa iyadii waxay dhaleen wiilkaasay dhaleen oo Isxaaq la dhaho, kan barakadaysan oo kitaabka uu sheegay oo nebiyadii oo dhan ay kasoo farcameen weeyaan.
Ibraahim oo 100 jir ah. Nebiyadina kasoo farcameen.
Marka Isxaaq ayaa maxay ahayd, Ilaahay wuxuu ku yiri haddaa aniga i jeceshahay, waa lagu barooveynaya, waa lagu tijaabinaya inuu iimaankiisa rasmi yahay, uu aaminsan yahay.
Ibraahim weydiinaya.
Ibraahimna la weydiinaya, Ilaah weydiinaya, ordow dhahay wiilkaaga qurbaan iiga dhig. Ilaa sanad walba meeshay nafi geeyaan dembigooda u qalaan, waa sida ayadihii hore ku qornaa. Marka waxaa la yiri markaan wiilkaaga qalaysaa, barooveyaa la yiri. Wiilka keliya isagoo waayeela la siiyey, wiilkii loogu jeclaa, wiilkii Ilaah uu u ballan qaaday oo Isxaaq ah ayaa la yiri gowrac, meesha gee. Buurti markuu geeyey wiilkii wuu soo kaxeeyey, meeshuu keenay. Markuu yiri amarka Ilaah qaato, mindidii soo qaaday uu rabay inuu ku gowraco wiilka, amarka Ilaah uu sameynayo ayaa Rabbiga la hadlaya. Kitaabka waxaa ku qoran bilowgii 22:11 ilaa 13 waxaa ku qoran: markaasee malaa'igtii Rabbiga samada uga yeedhay isaga Oo waxay ku tiri, "Ibraahiimow, Ibraahiimow." Kolkaasuu yiri, "Waa ikanaa." Markaasay ku tiri, "Gacantaada ha saarin wiilka, waxbana ha ku samaynin, waayo hadda waan garanayaa inaad Ilaah ka cabsanaysid, maxaa yeelay igama aadan lex jeclaysan wiilkaaga, kaas oo ahaa wiilka keligiis ah." Markaasaa Ibraahim indhihiisa kor u taagay oo wuxuu fiiriyey,
Wax ka fiiriyey.
Wuxuuna dabadiisa ku arkay wan geesaha keynta kula jira. Markaasaa Ibraahim tegey oo wankii Soo kaxeeyey oo wuxuu u bixiyey allabarigii guban meeshii wiilka booskii meeshii loogu talagalay.
Soo kaxeeyey.
Waxay sameeyaan buur korkeeda ayay dabka shidaan, dabkaasaa la kor saaraa neefkii la gowracay lagu shidaa, ma la cuno neefka. Annaga allabaryaan dhahnaa, intaan gowracno karkarinaa cunnaa. Waxaas waa qalad, taas maa waxay samayn jireen Yuhuudda. Waxay samayn jireen meel banaanay tegi jireen, dabkaasay shidayaan, fooxaasay saarayaan, waxay saarayaan maxay ahayd neefkii oo la gowracay, ma la cunaayo ilaa uu gubto, qaaciisa cirka galo.
Neefkii.
Markaas inaa Ilaah dembigeena ceebteena ku asturay dhahaan. Wiilkan amarkii uu yeelay aabihii Isxaaq uu ugu jeclaa oo ballanqaadka ayuu qaaday, wiilka meeshuu geeyey. Markuu rabay inuu gowraco, mindida uu rabay inuu kor saaro, ayuu yiri, "Rabbiga dhig gacanta, deji, amarkayga qaada, waa ogahay markaa inaa i jeceshahay, wiilkaaga keliya igamaada lex jeclaysanin." Haddaba wuxuu yiri sidaas waxaa loo keenay neef. Neefkan booskiis intuu qalay ayaa la yiri, "Ku bedel wiilkaaga, ha taaban, ha dhaawicin," la yiri. Wuuna ku farxay. Wuu ogaa awalkii hore markuu saa sameynayay Ilaahaygii wiilka siiyey hadduu dhinto xitaa inuu mid kale siin karo iyo inuu haddana badbaadin karo, hadduu dhinto xitaa dhimashada ka sakri karo. Waxun buu ku filayay koley rajuu Ilaahay ka lahaa oo kalsooni uu Ilaah u qabo ayuu saas u sameeyey. Laakiin Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Waayo wiilkan shiina maxaa laga wadaa ulajeedada loo sameynaya wiilkaaga keliya marka la dhahayo?
Ha, waxa waaye Wuxuu ahaa picture naloo muujinayo, caddeyn soo socoto oo Ilaah uu samayn doono oo naloo muujinayo.
Ma noo sheegi kartaa? Caddeyn.
Hadda halkaan ku arkaysaan Ibraahim oo wiilkiisii uu jeclaa u bixinayo.
Keliya, haa.
Waxaa arkaysaan kitaabkeena waxaa ku qoran Yoxaana cutubka saddexaad aayadda 16aad, Ilaah dunida jeceyl uu qaba ayuu wixiisii wiil keliya ay dhashay. Wiilkiisii Ilaah nagama lax jeclaysanin. Waxa waaye wuxuu noogu bixiyey inuu aniga qurbaan nooga dhigo. Waxa waaye tusaalaha wuxuu daba socdaa marka, Ibraahimow, adiga waxaa tahay aabbihii rumaystayaasha, adiga igamaadan lax jeclaysanin wiilkayga, adiga igama jeclaysanin Wiilkaaga oo keliya aa dhashay.
Wiilkaaga keliya.
Bal u fiirsa anaga waxaan samaynayo. Ilaahna wuxuu bixiyey wiilkiisii keliya ayuu wuxuu leeyahay dadkaaga ayaan siinayaa, kama lax jeclaysanayo dadkaaga si ay u badbaadaan. Qurbaan baa u bixinaysa markaas iyada ahayd adiga, laakiin anaa qurbaanta ugu dambeysa bixinayo. Ilaah wuxuu soo waday waxay ahayd in Ciise Masiix dunida uu imaado oo jirkiisa bini'aadanka ahaa anaga aawadeen dhiig loogu daadiyo, Qurbaanna looga dhigo, madax furasho anaga uu noo noqdo.
Qurbaan u noqdo.
Marka bal fiirsada tusaalaha, waagii hore dadku waxay bixin jireen sanadkii oo mar si sanadkaas keliya loo dambi dhaafo. Laakiin markaan Ilaah wuxuu u bixiyey hal mar ayuu wada dhammaystiray. Hal mar haddaad rumaysto Ciise Masiix inuu ku yahay qurbaantii iyo kafaara gudkii, way dhammaatay. Uma baahnid dembiyadaada in mar dambe aa xoolo u qashid, mar dambe inaa ka welweshid, mar dambe inaa ka cabsid dembiyaashaada, waayo dembiyadaadi waa la aasay. Ciise Masiixa markuu isku tallaabada ku dhintay oo qabrigii geliyey dembiyadaadii oo dhan, markuu soo baxay wuxuu soo baxay asoo xaq ah, wuxuu soo baxay asoo aan dembi lahayn, wuxuu soo baxay asoo dhalaalaya. Sidaa oo kale lagu leeyahay dembigaagi waa kula dhimatay markii Ciise Masiixa rumaystay baptiska daraadiis. Markaas sarakacdana waxaa usoo sarakacday xaqnimo Masiixa kugu dhex jira aawadeed ayaa wax ulaysaa nolol joogta ah. Marka aayadaha hadda Shaaniya noo akhriso, aniga waxaan ka dareemaya, ka arkayaa adeecid Ibraahim uu adeecay Ilaah. Bal fiiri, qalbigiisa dhan ayuu ka jeclaaday, naftiisa dhan ayuu ka jeclaaday, xooggiisa dhan ayuu ka jeclaaday. Ilaahna saas uu leeyahay, iga jeclaada nafsadiina oo dhan, qalbigiina oo dhan iyo xooggiina aniga iga jeclaada. Markaasaa wuxuu waaye wixii ka dambeeya dhanna waxay noqonayaan wax oo maaragtay aan saas muhiim u ahayn, waayo way dhammaystirmayaan. Marka Ibraahim wuxuu ahaa nin ku dayasho mudan, wuxuu ahaa nin Ilaah buu ahaa, wuxuuna adeecay Ilaah buu adeecay waqtiga dhibaatada. Wiilkiisa keliya uu haystay muusan lax jeclaysan. Bixi baa la yiri, amarkii buu raacay. Kadibna Ilaah wuxuu siiyey, wuu barakeeyey. Markuu arkay waxaa loogu yeeray rumaysad aawadiis, waxaa lagu yeeray saaxiibka Ilaah. Marka saaxiibkii Ilaah sida ayuu ku noqday Ibraahim, habkaas ayuu sameeyey. Qurbaantan meeshaasna waxay ahayd tusaale ayay u ahayd kafaara gudna oo Ciise Masiix uu iman doonana halkaas ayay meeshan nooga bilaabanaysaa.
Muujinaya.
Markaan waxay ka dambeeya waxaan soo gudagalaynaa Ciise Masiix kan uu yahay iyo sidoo kafaara gud uu nolosheena ugu noqday iyo maaragtay habkii wanaagsan ee qurux badanaa uu dunida uu soo galay. Marka ugu horeysa aan sii sheego, Ciise Masiix wuxuu ahaa erey Ilaah. Kitaabkeena Yoxaana cutubkiisa koowaad aayad koowaad waxay leedahay, bilowgii waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Isla aayad 14aad ayaa waxay leedahay, ereygii baa jir noqday oona dhex imaaday. Ujeedada u imaaday marka oo jir uu u noqday oo u imaanaya ayaa waxay tahay inuu anaga kafaar gud unoo noqdo, inuu dambi dhaafkeena isku tallaabada uu ku qaado. Marka aayadaha soo socda, Shaaniya, haddaan sii guda galno, Waxay noo fasirayaan markaan kafaargudka dhabta ah.
Kafaargudka.
Kafaargudka hal mar la bixinayo oo wax dhan wada dhamaystirmayaan.
Ha, because dadkan way sii ogaan already, mar hore ay sii sameynayeen neef inay qalaan, dhiigga in neef u daato. Hal sano unbaa la daboolaya. Ilaah sanadkan ceebteena ku astur, dembigeena ku dhaaf, sanadka hore qaladkan soo galna Ilaah nooga cafi, wadaadkaasaa bixinaya. Laakiin Yoxana, maxay ahayd, cutubka koowaad 29 waxaa ku qoran: maalintii labaad Yoxana wuxuu arkay Ciise Masiix. Yoxanana waxaa weeyaan Nebi Yaxya oo ka horreeyey Ciise Masiix, kasii horreeyey.
Nebi Yaxya,
Marka wuxuu usii diyaarinaya wadada ayuu wuxuu u xaarxaarayaa layiri, maxay ahayd, Rabbiga imaan doono, sii imaan doono. Marka wuxuu u sheegi jiray dadka, wuxuu dhihi jiray: "Toobad keena oo kaalaya, badbaado way soo dhowdaa, Ciise Masiix markuu imaada hala aamino." Marka jidka uu usii diyaarinaya, markuu Ciise Masiix buu arkay. Marka isaga markuu arkay wuxuu yiri oo soo socdo.
Oo kusoo
Markaas maalinta markuu arkay Ciise oo kusoo socdo, wuxuu yiri: "Bal eega wanka Ilaah ee aan ee wuxuu yiri Dembiga dunida qaadaya uu yiri.
Dembiga dunida qaadaya.
Arkuu yiri, waa wankii Ilaah oo dembiga dunida qaadaya. Nacam, wuxuu ogaaday kuwani dembi yaraa la qaadayo oo isaga keliya ku saabsan oo hal sano ah iyo qof walba wadaadka uu geynaa neefka oo loo qurbaanta loo sameynaya. Laakiin Ciise Masiix wuxuu noo noqday qurbaanta adduunka dhan ayuu u noqday.
Amiin.
Waa wankii Ilaaha la yiri, wankii Ilaah, ereygii Ilaah oo jirku imaaday ayaa wankii Ilaah loogu yeeray, kaas oo diyaar u ah in uu wankaas uu qaado dembiga dunida oo dhan. Ka war dunida dhan ka adiga gashay, kii ilaa Aadam ilaa kan ugu dambeeya adduunka waqtiga ugu dambeeyo, bilow iyo dhammaad, dembigeena hore, dembigeena dambe, dembigeena dhexe, hal mar ayaa la qurbaan la bixin. Wuxuu dhahay Ilaahay mar walbaa bixinaysa neefka, sanad walbaa la qalay, sanad walbaa la qalay, sanad walbaa la qalay. Marka si aadan dhibaato idinkugu dhicin, si xumaan idinkugu imaan. Laakiin wuxuu leeyahay Rabbiga hadeertaan hal mar baa la qalayaa. Halkaas mar waxaa waye halka mar Ciise Masiix uu dhiiggiisa isku talaabta ku daadiyo. Markuu ku daadiyo uu isku talaabta ka sarkacayna, waa u dhamaatay. Waa maxay dhimasho ma arkay qofka dhiiggaas ku hoos jiro. Dhiigga Ciise Masiix wuu ka fiican yahay dhiigga xayawaanka iyo neefka iyo wax walba, wuu ka xoog weyn because waa ereyga Ilaahay dhiiggiisii weeyaan oo muhiim ah, adduunka dhanna isaga qaadi kara, awood u leeyahay. Waayo hadda marka Shiina xitaa gadaal loo fiiriyo, waqtigii Yuhuudda ee isdagaalayeen oo Ilaah Fircoon meeshiisa uu kasoo bixinay, guryahoodii waxaa dhacday in, maxay ahayd, dhibaato ay qabeen jirta oo Ilaah u dhahay dadkii sii daa ay diin waayeen. Dhibaatada markay u imaanaysa habeen, Ilaah wuxuu ku yiri kulligood amar ku siiyey. Muxuu ku yiri? "Neef gowraca, guryaha hortooda mariyo," dhahay, albaabka mariyo dhahay, isku tallaabo ka dhiguu yiri. Isku tallaabo dhiigga markaa ka dhigtaan, guriga marisaan, meydka wuu idin dhinac mari doonaa.
Kan wax burburiyaa, kan wax burburiyaa, Burburiyaa wuu idin dhinac maraya.
Wuu idin dhinac maraya. Iyaga ilmahooda way nabad galeen, gurigooda intii joogto dhan way nabad galeen, laakiin guryihii kale Fircooniyiinta markii la galay, curadkoodii ka wada dhintay iyo neefkooda ugu horreeyay iyo wax walba masiibaa u imaatay. Idinka laakiin dhiiggaas idin hor yaallo, kor dhinac maraa lahay. Ilaa hadda Yuhuudda u dabaaldegaan waqtigaas iyada sanadkaas.
Iidda kormaridda la yidhahdaa.
Iidahooda waa iidda kormaridda, waayo habeenkaas iidaasi waa habeenkii masiibada Ilaah dhinac ka marsi, waayo dhiiggaas ayaa korkooda marsi. Hadda Soomaaliya xitaa xoolaha xitaa, Shiino, ani markaan yaraa arki jiray, ma arki jirta neefafka qaar waxaa lagu qoraa isku tallaabo camal, calaamadaa lagu dhigaa isku tallaabo ah. Meelaha qaar isku tallaabooyina lagu sameyn jiray. Isku tallaabada waxaa waa caddeyn, waa dhiigga Ciise Masiix. Waaye dhiigga Ciise Masiix haddaa ku jirtid hoostiisa oo dhiiggiisana, dembigaaga dhan Ilaahay maba arkaayo, waa balaayo dhan dhinacay kaa maraysaa, kuma imaanayso.
Amiin. Sax waa Shaaniis, fiican, arrin wanaagsan. Dhiiggaas uu Ciise Masiix inoo bixiyey waxa waaye dhiigga kafaar, dhiiggaas ayaa ana daboola anaka sida reer Bani Israa'iil dhiiggaas uu ku daboolay oo destroyaha ama baabi'iyaha u dhinac maray, ayaa adna haddii aad rumaystay Ciise Masiix dhiiggiisa uu ku daboolaya oo wax walba masiibaha ay ku dhinac maraysaa.
U dhinac
Marka muxuu saas u sameynayaa Ilaah iyo Ciise Masiixna loogu soo diraya? Ilaah jecel badan buu noo qabaa.
Amiin.
Jecelkaas uu noo qaba aawada iyo wuxuu rabaa inaynan dhibtoonin, inaynan waxyaabo maalin walba sameyna aan samayn, waayo anaga sharci kuma hoos jirno waqtigan, waxaan ku hoos jirnaa nimcada Ilaah hal mar ayaan dhammaatay. Marka Efesos cutubka shanaad aayadda labaad Rabbi wuxuu ku leeyahay: "Jecel ku socda siduu Masiixba idin jeclaa oo uu nafsadiisii inoogu bixiyey inuu Ilaah u ahaado qurbaan iyo allabari." Ciise Masiix waxaa loo bixiyey waa sidaa daraaddeed, qurbaan iyo allabari inuu anaga aawadeena u noqdo oo aad u caraf udgoon ah, oo aad u carfoon, oo aad u udgoon ayuu anaga noo noqday.
Amiin. Oo wax
Marka waa wax aad u wanaagsan. Waxa waaye Ilaah wuxuu waxaas u sameeyey waxay ahayd in anaga kafaargud oo noo noqdo Ciise Masiix. Marka waa allabari kafaargudkeeni, dambiyadeena inuu isku tallaabada uu ku qaado. Marka ha isdhihin, marka aan sii wadnay, ha isdhihin Ciise Masiix waxa waaye waa bini aadan, bini aadan bini aadan kale dambiis ma qaadi kara, ha isdhihin. Ciise Masiix waxa uu ahaa Ilaah oo jir bini aadan soo qaatay. Ilaahna awood buu u leeyahay inuu dembiyada dunida dhan uu dushiisa ku qaado.
Waa run.
Waxaan ka hadlaynaa ma aha qof bini aadan ah oo dembi kale qofkiisa u dhimanayo ama dembi qof kale dembigiisa qaadayo. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Ilaah oo jir bini aadan soo qaatay oo dadka bini aadankana dushiisa ku qaaday dembiyadooda. Taas waataan ka hadlayna. Marka Shaani, noo sii wad Yooxana 10:17.
Haa, Yoxana 10:17 waxaa ku qoran, maxay ahayd, sidaa daraaddeed Aabbuhu waa i jecel yahay, Waayo nafsadeydan bixiyaa inaan mar kale qaato, ninna igama qaado, laakiin anaa iska bixiya. Waxaan leeyahay amar aan ku bixiyo, waxaanan leeyahay amar aan haddana kusoo qaato. Amarkana waxaan ka helay aabbahay, buu yiri. Waxa weeyaan aabbaha iyo isaga, waxa weeyaan Ilaaha amarkiisa wax walba ku sameeya, awoodiisa wuxuuna ku sameeyaa ereygiisa ku sameeya iyo ruuxdiisa. Marka ereygana waa Ciise Masiix. Wuxuu yiri nafteeda anigaa bixiya, anigaana soo qaato dhah. Ani qof biniaadan ma dhihi karo saas, nafteeda anaa bixiya, anaana soo qaato. Kan maxayd fiiri, hadda daadan baabuur wadow aqoonin, ilmahayga yarka hadduuna gaariga wadi karin, inta furaha u dhiibo baabuurka wad ma dhihi karo mogta. Amarkaa la siiyey. Markay dhahayn Soomaalida waxay dhahaan amar Ilaah ku sameeyey. Amar Ilaah ha ku sameeyo, laakiin waxa waaye waa inaad taqaanaa waxaa sameynaysa, waa wax uu yaqaano waa, because isagaa wuxuu yahayba ereygii wax walba lagu sameeyo weeyaan. Hadda daan ilmo yar gaariga u dhiibo unu aqoonin sida loo wado, furaha haddaan siiyo xitaa ma wadi karo. Laakiin Ciise Masiix wuxuu yidhi amar baan haystaa, waxaan haystaa awood baan u leeyahay inaan nafteeda bixiyo oo haddana aan soo ceshto. Annaga darteen ayuu naftiisa u bixiyey oo haddana u soo ceshtay.
Waa sidaas sidaan sababtaan u leenahay Ciise Masiix waa ka duwan yahay dadka bini'aadamka caadiga, wuuna ka weyn yahay.
Dad wuu ka weyn yahay. Wuu ka sareeyaa.
Maxaa yeelay wuxuu leeyahay anigaa bixinaya nafsadeeda, bixin kara, awood buna u leeyahay inaan ceshan karo.
Anaan soo ceshan karo.
Sidaa ku garanaysaa inaanan ka hadlaynin qof caadi ah, inaanan ka hadlaynin. Waxaan ka hadlaynaa waa Ilaah oo jir bini'aadan soo qaatay oo awood u leh inuu dembiyadeena dushiisa ku qaado. Marka sababaha uu u imaaday Ciise Masiix ayaa taas ahaydba. Ciise Masiix jir bini'aadan wuxuu usoo qaatay oo dunida u imaaday ayaan halkan ku akhrinaynaa in adna aad garato in arrinta ahaa in annaga maaragtay dembiyadeena uu qaado aawadeeda ayuu u imaaday.
Idinka annaga noo
Matayos 20:28 waxay leedahay sida wiilka aadanuhu uusan ugu imaanin in loo adeego, laakiin inuu adeego iyo inuu naftiisa dad badan furashadooda u bixiyo. Ujeedada u imaataa soo madax furashadaas daraaddeed u imaaday.
Waa madax furasho, waa
Wuxuu u imaadaaba waxay tahay inuu anaga madax furasho, dembiyada inuu naga madax furto.
Inuu madax furashona uu Nagada madax furto. Hadda waxaa waaye marka hadda dad haddii lasoo qabsado kale maxaabiis shiino, maxaa la dhahaa? Madax furasho bixiyaa la dhahaa. Dadkaas intaas qof ha lagu soo daayo. Maxay ahayd, ayaan dhexeys 100 qof ha lagu soo daayaa la dhahaa. Hal qof oo Yuhuuda waxaa lagu soo daaya 100 qof oo Carab ah lagu soo daayay. Waayo waxay dhaheen madax furashadiis intaas uu qalmaaya dhaheen. Wiilkooda wuxuu la ahaa naftiisa muhiimay la ahayd. Ilaahay adduunka dhan jacaylku u qabay ayuu waxaan u sameeyey in uu madax furasho nooga dhigay Ciise Masiix, adigana daawanaya iyo annaga dhammaanteenba. Hal mar ayaa Ciise Masiix noo dhintay oo dhimashadan ka sarkacay. Waxaa waaye inaa aamino waaye, laakiin waa inaa aamino inuu isaga noo noqdo qurbaan, inuu noo yahay madax furasho, inuu noo yahay. Ha imana imaanu dhahay in la ii adeega ma aha nebi loo adeegayo oo maxayd kabaha laga daba qaadayo ma ahayn.
Nabi loo duceynaayo ma aha.
Ciise Masiix Nebi loo duceynaayo la dhahayo Ilaah u naxariista jannadu ku jiraaye la dhahayana ma aha, jannada gee la dhahayo Ilaah u naxariista la dhahayana ma aha. Kani isagaa kuu duceyna, isagaa kuu dhinto, isagaa dhimashada ka sarkacay, awooduu haystaa ku dhinto, awooduu ku noolaado haystaa, awooduu naftaada ku badbaadiyo haystaa.
Isagaa ku badbaadinayo.
Qof kastoo rumaystana waxaa la yidhi waxaa la siinaa nolosha weligeed ah, ma lumi doonaa la yiri. Kani nebi wuu ka wen yahay, waa ereyga Ilaaha nool, waa wankii Ilaahay oo noo dhintay inuu madax furasho u bixiyo iyo inuu noo adeego u yimid aan lahay. Kani waa akhbaar wanaagsan, ka wanaagsan waxyaalihii kaloo la sheegay. Nebi wuu ka wen yahay, nebi wuu ka wen yahay. Marka aamina walaalayaal oo qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta inuu Ciise Masiix ku noqdo qurbaan iyo madax furasho, dembiga dhanaa lagaa xoreynaya.
Cajiib. Waa arkaysaan in Ciise Masiix uu yahay kafaargudka dadka oo dhan, dunida dhan ayuu kafaargud u yahay.
Sax.
Ma aha annaga keliya kafaargud noo maaha, dadka dhan dunida u yahay. Waana arki doonaa kuwaas, laakiin waxaan sheegaynaa oo idin sheegaynaa maaragtay in Ciise Masiix uu leeyahay anigu waxaan ahay arijirka wanaagsan.
Amiin.
Markuu dhulka joogo ayuu wuxuu leeyahay sidaas. Waxaan rabnaa dadka inaan ogeysiino sida asagu u hadlay, inaa idinkuna aad ogaataan hadalkaas inuu ilaa hadda uu qoran yahay oo loo baahan yahay idinkana inaad maaragtay aad garataan oo ku badbaadaan. Waxaan ahay arijirka wanaagsan.
Amiin.
Arijirka wanaagsan wuxuu naftiisa u bixiyaa idaha daraaddood.
Hallelujah.
Annagii waa idaha sida uu ka wado, waa tusaale. Anaga idama nihi, laakiin tusaalaha loo bixinaya saas ah. Waayo waqtigaas iyada ahayd dadka agtiisa joogay waxay aan xoolo dhaqati ahaayeen, idahay dhaqanayeen. Wuxuu ku leeyahay aniga arijir wanaagsan baan ahay, laakiin arijirka aan lasoo adeegsaday ka waran ama maaragtay oo lasoo karaysay, marka idaha loo yimaado oo tuuga u yimaado, wuu carraa, saasii carraa marka hore.
Wuu
Kan wuxuu ku leeyahay nafsadeedaan u bixinayaa, Nafsadeedaan u bixinayaa idahayga.
Nafsadiisa u bixinaya.
Marka arijir wanaagsan waa Ilaah, maxaa la yirahdaa, Rabbi Ciise Masiix asana uu yiri aniga nafsadeeda idin bixinaya idinka. Tusaale uu sii sheegaayo, uu sii caddaynaa inay iman doonto tani. Marka idihiisii anagaa ah, anagaa dadkiisii ah, waa micnaheeda.
Waa run.
Asaga waa aabaheenna, asaga waa abuuraheenna, anaga kuwiisii ayaa nahay. Kuwiisii ayuu wuxuu u bixinayaa nafsadiisa u bixinayaa. Muxuu u sameynaya sidaas? Jeceyl aan u qaba aawadeed ayaan saa u sameynaya buu ku leeyahay. Ma doonayo inay lumaan, waxaan rabaa kulli inay ii yimaadaan oo jannada ila wada joogaan.
Kulli inay badbaadaan, jannada imaadaan.
Sida aawadeed, maadaama ayaga aysan shaqaysan karin jannada, aysan awoodin, waxaan siinayaa nimcadeeda. Nimcadeedu ah inaan isku tallaabada aniga idin tago oo maaragtay nafsadeeda idin bixiyo. Waayo aniga awood baan u leeyahay in nafsadeeda qaato, laakiin adiga i fiirsanayo Haddaad dhimata hadda, awood uma lihid inaad ka sara kacdid. Haddaad tirahda nafsadeedan u bixinaya dembiyadeeda, haddaad dhimato ma soo sara kici kartid.
May.
Laakiin asagu wuxuu awooday inuu nafsadiisa bixiyo oo haddana dib u qaato. Jacayl uu ku qabo awoodadeed amarkaas ayuu lahaa, wuuna sameeyey. Marka sida awoodeed qurbaan ayuu adiga daraaddaa u noqday. Uma baahnid neef in la qalo ama uma baahnid maarata inaad la barbixisid, laakiin waxaa u baahan tahay inaad rumaysatid ereyga Ilaah ee dunida imaaday. Asaa dembiyadaada dushiisa ku qaaday.
Aqbala.
Marka aayadda ugu dambeysa noo oo gabagabada ah.
Waxaa noo akhrina aayadda ugu dambeysa Oo Yooxanaha koowaad 2:2 waxaa ku qoran oo isaguna wuxuu dembiyadeena, waa Ciise Masiix ya kan laga hadlayo, isaguna wuxuu dembiyadeena u yahay kafaara gudka, oo kuweena oo kaliya uma aha ee weliba wuxuu u yahay dembiyada dunida oo dhan. Haleluya, Rabbigaa mahadda iskale. Waa arrin lagu farxo weeyaan. Kafaara gudkii dembigeena iyo kii dunida oo dhan waxaa ahaa Ciise Masiix. Ciise Masiix, walaalayaal, aan rumaysano, aqbala. Intaan aqbalin ee hadeertaan naga daawanaya maarata meel walba ay joogaanba, waxaan idinkugu baaqaynaa, idinkugu yeeraynaa in la helay qurbaan iyo kafaara gud, madax furasho in lagu helay, waana Ciise Masiix. Annaga keliya uma aha la yiri dembigeena, ee wuxuu yahay dembiga dunida oo dhan. Laakiin maxaa samaynaysaa? Waa inaad qalbiga ka rumaysaa, waa inaad afkana ka qirataa inuu Ciise Masiix kuu noqdo kafaara gud. Waayo adiga iskuma noqon kartid kafaara gud, madaxaaga ma furan kartid, laakiin madax furasho waxaa ku ah Ciise Masiix. Ereyga Ilaahay oo nadiif ah oo quduus ayaa ku ballan qaadaya, wuxuu ku leeyahay: maganteeda soo gal ee aqbal dembigaaga, anigaa mar hore bixiye wixii oo dembi aa gashay oo dhan, bilowgii dhammaad asagaa bixiyey. Hase dhihin dembigan wuu weyn yahay, ma bixin karo Ciise Masiix, dembigan wuu yaryahay, dembigan waa kan. War haddii aa adduunka waxa ugu daran aad samaysay, ee haddaad tahay gacan ku dhiigla tahay, iyo haddaad xumaan oo dhan ku dhex dhacday, iyo haddaad sin oo dhan ku dhex dhacday, Ilaahay wuu kaa cafinayaa. Toobad keen, dhiigga Ciise Masiixna wuu ku nadiifinaya, waa lagu ballan qaadaya, ehlu jannaa noqonaysaa adoo adduunka joogo, jannada Ilaah kugu bashaarayna, waayo madax furashada waxaa bixiyey Ciise Masiix. Ya Rabbigaa mahadda iskale ya.
Waxa waa meeshan waxaan ku arkaynaa waa akhbaar wanaagsan, walaalow. Haddii aa macnaha is leedahay qalbigayga taabatay ay arrimaha ka hadlaysaan, arrintani waa arrin aan mar hore ka fikirayay, waxaan u baahanahay in la ii dambi dhaafo. Waxa waaye sidii Shaani ay sheegtay, anna aan kugu soo celinayo, aqbal Ciise Masiix. Waayo haddii ku muuqato waay, haddii banaankan kuu taalo waay, afka laga qartaa, qalbigaa laga rumaystaa in Ciise Masiix uu yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha. Marka intaas aad samayso kadib, waxaa noqonaysaa qofkii ka xoroobay waxyaabaha aan sheegayno, asaan kafaar gud kuu noqonayo. Marka waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin u baahan ma aragtay in qofka uu ka baaraandego noloshiisa dambe, waayo kulligeen waxaan rabnaa jannada inaan wada tagno. Anagoo dembi wadanana jannada ma tegi karno. Dembiga waxa waaye waa una kala baxaynaa, una kala kaxaynaa anaga Ilaah. Laakiin marka dembigana laga bixiyo oo anaga Ilaah isku meel imaano, waxaan noqonaynaa kuwa quduusiina. Quduusiinta keliya ayaa Ilaah la joogaayo. Sida aawadeed waxaa quduus naga dhigi karaa inaan Ciise Masiix rumaysano, si kafaara gudkeeni asaga uu u noqdo, haddana kadib ma aragtay dembiyadani loo dhaafo.
Ciise Masiix.
Marka walaalahayga qaaliga ah, aqbala, maxaa la yirahdaa, Hadiyadan wanaagsan ee Ciise Masiixa aqbala.
Ciise Masiix.
Cashirkeeni wanaagsanaa ee ku saabsanaa, noogu saabsanaa in Ciise Masiix yahay dembiyadeena u yahay kafaara gudka, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aa u baahan tahay walaalo, annaga nala soo xiriir.
Nala soo xiriir.
Jidkajannada.com nagala soo xiriir. Wixii u baahan tahayna anaga faahfaahin dheeraad ku siinayna. Waa noo duceynaya, duca nooga soo dhamaynaya.
Ya, noo soo duceeya.
Aabo Abu Quduus oo adaa mahad iskale. Waxaan kaaga mahad celinayna, Rabbi, oo timekan iyo waqtigan fiican halkaan ku qaadanay. Rabbi, oo adigaa noo bixiyey qurbaantii, adaa noqday qurbaantii. Rabbi, oo ka mahad leh, Rabbi, oo Ciise Masiix noogu dhigtay inuu qurbaan noo noqdo. Rabbi, oo adaa mahad dhammaanteed iskale. Rabbi, intaan ku aqoonin, Rabbi, oo ha ku rumaystaano si aad qurbaan ugu noqotid, waayo qofaan quduus ahayn adiga kuuma imaan karo. Qofka dembi wataa wuxuu u baahan yahay inuu dhiig loo daadiyo, laakiin adiga dhiiggii daadiyey oo u noqday dadkii qurbaan ee Rabbi, ha ku rumaystaano si qurbaan ugu noqotid iyo dembi dhaafkooda ah ama isku talaabada ugu qaadid. Rabbi, oo adaa mahad dhammaanteed iskale. Waxaan kaa baryaa, Rabbi, oo aabaheen nabadda, nabadaada wax ka sheegsaraysaa qalbiyadeena, maankeena ha ku dhowrta Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan ku baryaa magaca sayidkeena badbaadiyeena Ciise Masiix. Aamiin.
Amiin.
Amiin.
Amiin. Nabada korkeena ahaato.
Nabaday walaalaha dhammaan.
Nabaday. Bye bye.
Bye.
Rabbiga ha idin barakeeyo.